Ogaadeen uma baahna dhul Iidoor leeyahay inuu u shaqo tago. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Ogaadeen uma baahna dhul Majeerteen leeyahay inuu u shaqo tago. Ogaadeen uma baahna dhul Hawiye leeyahay inuu u shaqo tago. Ogaadeen saddex waddan buu degan yahay, dhul weynna waa leeyahay. Laakiin doqonnimada iyo jaahilnimada waxay ku khasabtay inuu isaga dhulkiisa isku guumaysto. Axmed Geedanaar dhulkii waa reebtay. Kismaayo Ogaadeenoo dhan bay ka badantay. Dhallinyarada Ogaadeen laguma dileen waddan ayna lahayn, laguma dileen Boosaaso, laguma dileen Hargeysa, laguma dileen Muqdisho. Waxaa ka badan Ogaadeenoo dhan Kismaayaa ka badan. Axmed Geedanaar dhulkii waa xirtay. Horumar ma leh, dhaqaale ma leh. Jubbaland waa gobolka adduunka ugu dhaqaalaha badan weeye in terms of vegetation. Dhulka haddii la fiiriyo, webiyada uu leeyahay iyo dhulka haddii la fiiriyo, beera ahaanta u wanaagsan weeye. Laakiin Geedanaar geedoo dhan waa jaray, dadkiina waa cabiidiyey si uu isaga uun u noolaado, isaga bes ah si uu u noolaado yuu ugu talagalay ummadda kala noolaanin. Ogaadeenka wuxuu ku khasban yahay inuu firxado, inuu firxaduu ku khasban yahay, wuxuu ku khasban yahay uu irsaaqo doono. In badan baanu ka hadlaynay tan, waxyaala ka badanna waa soo socdaan haddii saan lagu socdo. Ogaadeenka dhulkuu isaga leeyahay xorriyad kuma ah. Adigiiba haddaad dhulkaada xorriyad ku ahayn ood isdilaysid ood isxiraysid ood isjaajuusaysid ood islaynaysid, dadka kalena waa ku laynayaan, waa ku cunayaan, because adigii laftaadii baaba isku roonayn, adigii laftaadii baa islaynaysid. Dadka kalena qayb bay ka qaadanayaan inay ku dhimaan oo ay ku laayaan. Qayb bay ka qaadanayaan, qayb weyn bay ka qaadanayaan weliba. Maxaad oola yaabaysaan Majeerteenkaan idin laynaya? Majeerteenka dhulkiisa waa hagaajista. Majeerteen dhulkiisa uma baahnid, Ogaadeenow. Dhulka ugu wanaagsan baad leedahay. Etoobiya iyo Kenya iyo waxaad isku haysataa Jubbaland iyo bad iyo webina waad haysataa. Uma baahnid Majeerteeno webi la'aan ah. Majeerteen webi ma leh, buuraley iyo dhagaxley buu ku nool yahay, laakiin dadkiisaa nool oo madaxdiisaa nool oo dadkooda u roon. Adiga dhulkii adduunka ugu wanaagsanaa baa Ilaahay ku siiyey, Ogaadeenow. Adigiibaa isku oggolayn inaad noolaatid. Geeda Naar baa meesha kharribay. Intuu Ogaadeen ka dilay wax ka dilay ma leh. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Maantaad u olo olaynaysaan ood u yaacaysaan nin lagu dilay Boosaaso. Boosaaso maxaa Ogaadeen geeyey? Ogaadeenoo Majeerteen dhulkiisa maxaa ku geeyey? Soo dulmi maaha? Maxaad dhulka ugu ciriirinaysaa dadka? Maxaad businesska dadka ugu ciriirinaysaa? Dhulkaada maad dhisatid ood businesska geysatid? Waay ma fikiraysaan maxaa saan idin yeelay, maxaa saan dadkaan yeelay? Ma fikiraysaan? Waxaad haysataa dhulka adduunka ugu weyn. Soomaali dhulkaad haysatid qof haysta ma leh, qof haysta ma leh. Soomaali oo dhan dhulka aad haysatid, Ogaadeenoo, qof haysta ma leh. Dhulka adduunka ugu barwaaqaysan baad leedahay. Dhulka adduunka ugu qurux badan baad leedahay. Dhulka adduunka ugu businesska wanaagsan baad leedahay. Dhulka adduunka ugu khayraadka badan baad leedahay. Dadkii dhagaxyaha kor deganaa iyo buuraha yaad hadda ku hoos cararaysaan ood ku hoos noolaanaysaan. Maxaa keenay? Ogaadeeno, adaa Jubbaland isku ciriiriyey, wax kugu ciriiriyey ma leh. Adaa xorriyaddii iska qaaday, adaa barwaaqadii Ilaahay ku siiyey isku diiday, adiga aakhiriya adduunba inaad ku noolaato diiday. Ogaadeeno, Etoobiya gobolkan Ogaadeeniya waa gobolka ugu khayraadka badan. Shidaal buu leeyahay. Dhulka Ogaadeenka shidaal ku jira hataa Sacuudiga waa ka badan yihi. Maxaa keenay in laidinku dilo dhulka Iidoorka? Maxaa keenay in laidinku dilo dhulka Majeerteenka? Maxaa keenay inaad dhulaydaan lahayn laidinku laayo? Adinkaa isku keenay, qof idinku yeela ma leh. Waxaad awoodaan oo Ilaahay idin siiyey awoodda inaad dhulkiinna barakaysataan ood weynaysataan ood dimuqraadi ka dhigataan ood warshada keensataan ooy ummaddoo dhan idinku imaato, idinla noolaato. Waad xirateen. Kismaayaad isku oodeen. Gooboynna ma gaari kartaan, fii Afmadowna ma gaari kartaan, kontaroolkan Afmadow looga baxana ma dhaafi kartaan, kontaroolkan Kismaayo laga baxee Gooboyn hataa ma gaari kartaan. Intaasaa isku xirteen, waa isku xirteen. Horumarka noocaasba Geedanaar oo weligiisba shufto ahaa, oo weligiisba jaajuus ahaa, oo weligiisba Dabadhilif ahaa oo weligiisba aan wax fiican ka sheekaynin oon weligiisba khayr dad aan oola imaanin yaad meesha dhigateen. Xaq waaye in meel kasta idinku dilo. Asagii baaba idin dilayabe oo aad madaxda ka dhigateen baa idin laynaya oo idin xiraya. Dad kale maa idin daahayo? Idinma daahayo. Adigiiba haddaad isleynaysid, dad kale kuuma daahayo. Calaacalka ha la joojiyo, isbeddel ha la keeno, waddankan ha la dhiso, ha la hagaajiyo, adduunka barwaaquu noqonaya. Haddaa adig meesha barwaaqo ka dhigtay, sida Majeerteenka dhulkooda barwaaqay ka dhigteen, Iidoorka dhulkooda barwaaqay ka dhigteen, wax kastana barwaaqay idin noqonaya. Kuwaan booliis baa u imaadaya, booliis baa u imaadaya, barakada lagaa qaado. Saasuu dadku u daba taagay, shaqadiisu haystaa ninkaas. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, Ogaadeenow, Etoobiya kaa badan, Jigjiga kaa badan, Jigjiga kaa badan. Jigjiga kuma noolaan kartid, adigiiba islaynaya, isjaajuusaya oo dabadhilif isku wada ah. Kuma noolaan kartid Jubbaland oo adigiiba isbaabiinaya, xabad isla hortaagan, dhaqaalo male, meeshii gaajaa loogu kala yaacay. Majeerteenka dhulkooda waa shiteen, xorriyad waaye, waxay rabaan bay ku hadlaan. Majeerteenku xorriyad bay buuxday haystaan. Inkaar baa idinku dhacday adinka, inkaar weyn baa idinku dhacday weliba. Marka annaga maxaa idin leenahay? Maxaa idinku caawinayna? Male, waxaan idinku caawin karnaa only advice: inaad dhulkiina dhisataan ood hagaajisataan ood weynaysataan oo aad iimaansataan. Yaa idinka badan? Dadka adduunka ugu population badan baa tihiin, dhul weynna waad leedihiin. Dhulkiinna iyo webiyadiinna barakaysta oo dhulkiinna hagaajista oo madax fiican doorta oo horumarkiinna ka talisa.